Waxaan xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya soo jeedinayaa inta ogol ee inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile gacanta ha taagaan.
Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse sidaas ayuu ansax ku yahay, maayarka cusub ee magaalada ku yahay. Waxaanan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo xilka.
Halkani waa xafiiska badhasaabka gobolka Awdal. Waxaa subax hore saaka ka qabsoomay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama. Kalfadhigaas ayaa waxay xilka kaga qaadeen maayirka hore magaalada Mustafa Faarax Qabile. Intaasi kadib badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay tirada xildhibaanada mooshinkani soo gudbiyey.
Xildhibaanadan waan mahad celinayaa iyo saxaafaddaba. Ugu horreyn, waxaa maanta oo ay bishu 8 tahay bishii shanaad 2025-ka kalfadhi halkan xarunta gobolka Awdal aan ku qabanaynaa kalfadhi aan caadi ahayn oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka degmada Boorame. Xildhibaanadaas oo ku codsanayey in kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto. Kalfadhiga waanu ka aqbalnay kadib markii muddadii uu xaqa u lahaa maayarku uu ku qaban waayey. Xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka oo kale ah Xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Abiib Rabiile, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, Xildhibaan Axmed Cismaan Waaberi, Xildhibaan Yaasiin Daheeye Oomane, Xildhibaan Yaasiin Maxamed Bulaale iyo Xildhibaan Maxamed Axmed Warsame oo ka kooban 7 xildhibaan. Waxaase goobta fadhiya 9 xildhibaan. 7 xubnood baa soo gudbiyey mooshinka, 9 way fadhiyaan. Waxaan gudagelaynaa
Soo jeedinta eedda xilka qaadista ayaa waxa ugu horreynba waxaa halkaasi ka akhriyey maayir ku-xigeenka degmada Boorama Axmed Cali Xadi.
Dhammaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad 2025-ka oo aanu u fadhino kalfadhi aan caadi ahayn oo laga soo gudbiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama ee ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada halkaa fadhiya, 9-ka xildhibaan. Waxaan gudageli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xaaladii ay ku soo gudbiyeen iyo codayntii xildhibaanadu inay ka qaadayaan guddoomiyaha golaha deegaanka marka uu maray kalfadhigaasi iyo eedayntaasi sifooyinkii sharciga ahaa ay soo martay xafiiskiisii, ay soo martay xafiiskaygii, ay soo martay guddoomiyaha golaha guddoomiyaha gobolka Awdal, sidaana ay sharci ku noqotay in kalfadhi aan caadi ahayn guddoomiyuhu ku furo.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa si rasmiya loo gudagalay xilka qaadista maayirka hore magaalada Boorama Mustafa Faarax Qabile.
Waxaan xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya soo jeedinayaa inta ogol ee inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile gacanta ha taagaan.
9 xildhibaan ku sugan meesha goobta. Sagaal kuwa marka 9 xildhibaan goobta ku sugan, 8 xildhibaan waxay codeeyeen guddoomiyaha golaha deegaanka xilka laga qaado, guddoomiyahuna ma codeynin.
Waxaa ogol in golaha deegaankii degmada Boorama halkan fadhiyaay in xilka laga qaaday. Waxaa ogolaaday 8 xildhibaan oo halkan fadhiya ayaa ogolaaday. Inta diidan in xilka laga qaadayna gacanta ha taagaan. Ma jiro.
Cid diidan ma
Inta ka aamustay, cid ka aamustayna. Natiijadaasi waxa weeyaan waxay noqonaysaa maadaama ay codayntii noo dhammaatay, xogaye, imisaa diidan, imisaa ogolaatay, imisaa ka aamustay?
Goobta waxaa ku sugan 9 xildhibaan, 8 ka mid waxay codeeyeen guddoomiyaha golaha deegaanka xilka laga qaado, guddoomiyuhuna ma codeynin. Marka 8 xildhibaan baa ka codeeyey inay.
Sidaas isla mid ah mudanayaasha xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa waxay maayirka cusub ee magaalada Boorama waxay u doorteen Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Golaha waxaan u soo jeedinayaa In ay doortaan inta ogol in ay doortaan xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse inay gacanta taagaan. Inta ogol gacanta ha taagaan. Dejiya. Inta diidanna gacanta ha taagaan. Inta ka aamustay gacanta ha taagaan. Halkan waxaa fadhiya 9 xildhibaan oo golaha deegaanka. Waxaa oggolaaday 8 ka mida inay u doorteen maayirka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim. Cidina ma diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codeynin. Sidaasayna ansax ku tahay. Maanta laga bilaabo oo ay taariikhdu tahay 8dii bisha shanaad 2025-ka, waxaa degmada Boorama maayirka degmada Boorama ah Maxamuud Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse ayaa loo doortay in maayirka degmada Boorama uu noqdo. Waxaan ku wareejiyay.
Intaas wixii ka dambeeyey badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa waxa uu la dardaarmay maayirka cusub iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama.
Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse sidaas ayuu ansax ku yahay, maayarka cusub ee magaalada ku yahay. Waxaanan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo xilka. Xildhibaanadana waxaan kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan maamulkaa cusub. Magaaladan waa magaalo faca weyn oo taariikh weyn reer Somaliland ku leh. Waa magaaladii xadaaradda iyo midnimada iyo aqoonta. Waa magaalo Ilaahay subxana wa tacaala nimcooyinka uu bini aadamka siiyo dhammaanteed u dhammaystiray, hadday beerihii tahay, hadday kalluunkii tahay, hadday xoolihii tahay iyo hadday macdantii tahayba. Mas-uuliyadda intaa la eeg cidda lagala xisaabtamaya aakhiriya adduunkaba waa idinka.
Si kastaba haatee golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa muddadii la doortay waxa u buuxsantay 4 sano. Maayirkan cusub ee magaalada Boorama saaka loo doortay ayaa waxa uu noqonayaa hogaankii saddexaad ee yeelata degmada Boorama. Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Waxaan xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya soo jeedinayaa inta ogol ee inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile gacanta ha taagaan.
Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse sidaas ayuu ansax ku yahay, maayarka cusub ee magaalada ku yahay. Waxaanan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo xilka.
Halkani waa xafiiska badhasaabka gobolka Awdal. Waxaa subax hore saaka ka qabsoomay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama. Kalfadhigaas ayaa waxay xilka kaga qaadeen maayirkii hore magaalada Mustafa Faarax Qabile. Intaasi kadib badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay tirada xildhibaanada mooshinkani soo gudbiyey.
Xildhibaanadan waan mahad celinayaa iyo saxaafaddaba. Ugu horreyn, waxaa maanta oo ay bishu 8 tahay bishii shanaad 2025-ka kalfadhi halkan xarunta gobolka Awdal aan ku qabanaynaa kalfadhi aan caadi ahayn oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka degmada Boorame. Xildhibaanadaas oo ku codsanayey in kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto. Kalfadhiga waanu ka aqbalnay kadib markii muddadii uu xaqa u lahaa maayarku uu ku qaban waayey. Xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka oo kale ah xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi, xildhibaan Cabdiraxmaan Abiib Rabiile, xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, xildhibaan Axmed Cismaan Waaberi, xildhibaan Yaasiin Daheeye Oomane, xildhibaan Yaasiin Maxamed Bulaale iyo xildhibaan Maxamed Axmed Warsame oo ka kooban 7 xildhibaan. Waxaase goobta fadhiya 9 xildhibaan. 7 xubnood baa soo gudbiyey mooshinka, 9 way fadhiyaan. Waxaan gudagelaynaa
Soo jeedinta eedda xilka qaadista ayaa waxa ugu horreynba waxaa halkaasi ka akhriyey maayir ku-xigeenka degmada Boorama Axmed Cali Xadi.
Dhammaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Maanta ay taariikhdu tahay 8dii bishii shanaad 2025-ka oo aanu u fadhino kalfadhi aan caadi ahayn oo laga soo gudbiyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama ee ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada halkaa fadhiya, 9-kaa xildhibaan.
Waxaan gudageli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xaaladii ay ku soo gudbiyeen iyo codayntii xildhibaanadu inay ka qaadayaan guddoomiyaha golaha deegaanka marka uu maray kalfadhigaasi iyo eedayntaasi sifooyinkii sharciga ahaa ay soo martay xafiiskiisii, ay soo martay xafiiskaygii, ay soo martay gudoomiyaha golaha deegaan, guddoomiyaha gobolka Awdal, sidaana ay sharci ku noqotay in kalfadhi aan caadi ahayn guddoomiyuhu ku furo.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa si rasmiya loo gudagalay xilka qaadista maayirka hore magaalada Boorama Mustafa Faarax Qabile.
Waxaan xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiya soo jeedinayaa inta ogol ee inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile gacanta ha taagaan.
Sagaal xildhibaan ku sugan meesha goobta. Sagaal kuwa marka sagaal xildhibaan baa goobta ku sugan. Sideed xildhibaan waxay codeeyeen gudoomiyaha golaha deegaanka xilka laga qaado, gudoomiyahuna ma codeynin.
Waxaa ogol in golaha deegaankii degmada Boorama halkan fadhiyaay in xilka laga qaaday waxaa ogolaaday 8 xildhibaan oo halkan fadhiya ayaa ogolaaday. Inta diidan in xilka laga qaadayna gacanta ha taagaan. Ma jiro.
Ciddii danna
Inta ka aamustay,
cid ka aamustayna
cid ka aamustayna natiijadaasi waxa weeyaan waxay noqonaysaa maadaama ay codayntii noo dhammaatay xogaye imisaa diidan, imisaa ogolaatay, imisaa ka aamustay.
Goobta waxaa ku sugan sagaal xildhibaan. Sideed ka mid ah waxay codeeyeen gudoomiyaha golaha deegaanka xilka laga qaado, gudoomiyuhuna ma codeynin. Marka sideed xildhibaan baa halkaa codeeyey inay
Sidaas isla mid ah mudanayaasha xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa waxay maayirka cusub ee magaalada Boorama waxay u doorteen Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Golaha waxaan u soo jeedinayaa in ay doortaan inta ogol in ay doortaan xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse inay gacanta taagaan. Inta ogol gacanta ha taagaan.
dejiya inta diidan, inta diidan,
Dejiya. Inta diidanna gacanta ha taagaan.
inta ka aamusa.
Inta ka aamustay gacanta ha taagaan. Halkan waxaa fadhiya 9 xildhibaan oo golaha deegaanka. Waxaa ogolaaday 8 ka mida inay u doorteen maayirka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Sideed ka mid.
Cidina ma diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhuna ma codeynin.
Gudoomiyaha.
Sidaasayna ansax ku tahay. Maanta laga bilaabo oo ay taariikhdu tahay 8dii bisha shanaad 2025-ka, waxaa degmada Boorama maayirka degmada Boorama ah Maxamuud Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse ayaa loo doortay in maayirka degmada Boorama uu noqdo. Waxaan ku wareejin.
Intaas wixii ka dambeeyey badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa waxa uu la dardaarmay maayirka cusub iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama.
Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse sidaas ayuu ansax ku yahay, maayarka cusub ee magaalada ku yahay. Waxaanan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo xilka. Xildhibaanadana waxaan kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan maamulkaa cusub. Magaaladan waa magaalo faca weyn oo taariikh weyn reer Somaliland ku leh. Waa magaaladii xadaaradda iyo midnimada iyo aqoonta. Waa magaalo Ilaahay subxana wa tacaala nimcooyinka uu bini aadamka siiyo dhammaanteed u dhammaystiray, hadday beerihii tahay, hadday kalluunkii tahay, hadday xoolihii tahay iyo hadday macdantii tahayba. Mas-uuliyadda intaa la eeg cidda lagala xisaabtamaya aakhiriya adduunkaba waa idinka.
Si kastaba haatee golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa muddadii la doortay waxa u buuxsantay 4 sano. Maayirkan cusub ee magaalada Boorama saaka loo doortay ayaa waxa uu noqonayaa hogaankii saddexaad ee yeelata degmada Boorama. Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.